Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Umu Rawaan. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada iyo ehelkaba, dhammaantiin waan idin salaameynaa. Sidaan horeba idinku sheegay, qisooyinka ayaan idin soo gudbinaya. Qiso kamid aan idiin hayaa. Qisadaan maanta ka sheekeynaya waxa weeyaan, waxay ku dhacday gabadh. Gabadhaas waxay joogtay waddamadan Carabta, waddan ka mid ah. Gabadhaas gabadhay la saaxiib tahay ayaa sawir way wada galeen, meel aroosay tegeen. Sawiradii ay wada galeen ayay gabadh waxay samaysay ninkeedii, ta kale waa la qabay, ayaa waxay u dirtay sawiradii. Saaxiibadeed waxay xidhan tahay bulkaati aad u badan, bulkaatiga dahabka weega waaweyn, oo aroos bay joogeen. Bes ninkii kiyo gabadhii sawiradeedii wixii daawanaya ay usoo dirtay ayuu waxaa arkay nin kaloo saaxiibkiiya. Wuxuu niyo gabadhan gabadhaadiiba? Haa, buu ku yiri, waa gabadheedii. Marka gabadhiisana kala gobol bay joogaan, isku waddan bay joogaan, laakiin isu xoogay mastaafay isu jiraan. Markii uu arkay ayuu wuxuu niyo gabadhan kale ma la qaba? Musul war uma hayo, gabadheedii saaxiib yihiin, laakiin oo arooskay wada joogeen, sawirada waa tan ii soo dirtay. Wuxuu niyo gabadhan waan u baahanay, haddaan la qabin ii weydii. Wuu la hadlay gabadhiisi, wuxuu ku yiri inanta kula sawiran inaan saaxiib nahay baa yidhi, gabadhaas ma la qabay weydiiyey. Waxay ti meel lama qabo. Okay, inankaa raba inanta. Inantii inankii waa la isbaray. Markii la isbaray, muddo sheekaysteen, inanka inantii ku yiri waxaan doonaya inaan ku guursado. Hayey ku tiri. Reerkoodii buu ka doontay. Reerkoodii markuu ka doontay ayuu wuxuu ku yiri, magaaladuu joogay, soo bax, magaalada inaan ku aqalgelaynaa. Way soo baxday. Horta inantii intaanu guursan ayuu dhowr goor wuxuu ku yiri, Allah, waxaad xidhnayd dahabku haa, sheekaysanaya. Mase waxay ku tiri haa, bulkaati buu haayo, dahab muu hayn iyo waxaaba kumay odhan. Dee ismanay lahay ninka dhan ee sawirkaagan kasoo helay ku jeclaaday, dee wuxuu doonayaaba dahabkanaad xidhnayd buu socdeen ciidda ka badan, iyadu ismay lahaynba iyo hantidaadan. Waxay ku tiri haa. Dhowr goorna wuxuu ku yiri dahabka meel adag dhigo. Hayay ku tiri, tiyo qoslaysa. Bes waa ay baxday. Markuu guursaday wuxuu ku yiri kaali, guri baan xaggan inooga diyaariyey, soo bax. Waxay tagtay gobolkuu joogay. Gabadhi markay gaadhigii ka degtay, gurigii tagtay, dahabkii faraha badnaa ee ciidda ka badnaa ay xidhnayda gacmaha ugu jiray iyo dee dhagaha iyo qoortiyo meel kasta ayuu gabadhii ka arki waayay. Ila waxaan bulkaati baa sawirka ay ku gashay ciidda ka badan, aada u miisaan badan. Dee waxaana qof ma qaadan kara. Haddaad xataa bulkaati qaadanayso, wax yaroo khafiifaad qaadanaysaa markaad dee meel u socotid. Wuxuu yidhi markay gashay ayse salaameen, salaantii kadib ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey hiblaayo. Mise tiri hee. Aysaa gabadha usoo fadhiisatay, aawi dahabkii? Ma meel adag baad dhigatay dahabkii? Ma wadatidi? Markaas waxay inta qosasho ku tiri, waa dahab muu hayne, wuxuu ahaa bulkaati maar bay ahayd. Markaas de waan iskaga imiba, maxaan ku falayaa? Oo waxaad xidhnayda faraha badnaa dahab muu hayn? Dahab muu hayn. Hayuu yidhi, waan soo noqonaya isu. Wuu baxay. Gabadhii rag buu ugu yeedhay markhaatiya, warqadeedina sidii buu ku siiyey. Markii la yidhi maxaa dhacay, ay ku tiri maxaa dhacayna, wuxuu ku yidhi anu waxaad wadatay sawirkaad ku wadatay ciidda ka badnaaba dahab baan moodaya, ee haddaabanu dahab ba ahaynba dee maxaa ma kugu falayay buu ku yidhi. Waxaaba caddeeyeyba gabadhaasi intaa yara xidhnayd dahabka isagu moodayay inuu gabadha ku damcay ku rabay. Dad waxaa jira markaa damcoodu noocaas yahay oo qofka hantidiisa ku damca, oo qofka gabadha hanti hadday leedahay ku damca, oo meel fiican ka shaqaysato ku damca, oon daacad ahayn. Rag noocaas oo badan baa jira. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, maalintii hore inagoo ta dumarka ka hadalnay, maantana tan raggan ka hadlaynaa. Gabadh baa noo soo gudbisay, gabadhay ku dhacday ay saaxiib ahaayeen baa noo soo gudbisay sheekada. Dee waxaan leenahay sheekadiina waa taas ay ahayd baan u gudbinay. Mar kastana ha la iska ilaaliyo dadka damaca badan. Haddaad shaqaysatood gabadh tahay, is ilaali ninka kula sheekaysanaya. Waxaad ogaataa hadduu ninkaa kula sheekaysanayaa oo had iyo goor aad ka dareento damac, iska ilaali, laanna qofkan waa qof xoolahaaga iyo hantidaada ku socda. Asxaabta waxaan leeyahay qisooyinka oo badan oo kale aan idiin soo gudbinayna insha Allah. Qisadana way gaaban tahay. Dee videoga subscribe waxaan leeyahay, subscribe noo saara, like iyo share iyo commentiguna waa noo muhiim. Wixii qisooyin xataa waad nala soo xidhiidhi kartiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.